Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkayaga oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa dacwad ku soo oogay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xeeraalyuhu sheegay inuu u gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo mudanayaashaba codsi la xidhiidha in xasaanadda laga qaado labadaasi xildhibaan. Waryahayaga Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dacwad kusoo oogay labo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay galeen falal dembiyeed la xiriira qarandumis, iyagoo dalal shisheeye kala shaqaynaya duminta qaranka. Xeer ilaalyaha ayaa sidoo kale sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbiyeen qoraal caddaynayo laba xildhibaan oo galay falal dembiyeedyo waaweyn sida abaabul iyo sharci darro qarandumis, islamarkaana caddaymahooda oo dhammaystiran lahaayo, isagoo magacyada labada xildhibaan saxaafadda la wadaagay.
Waxaan maanta golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamankaba aan u gudbinay qoraal caddaynaya laba xildhibaan oo abaabul iyo sharci darro iyo qarandumisnimo lagu eedeynayo, caddaymaheedii iyo baaritaankeediina uu dhammaystiran yahay, in ay xasaanadda ka qaadaan si loo horgeeyo sharciga, baarista dhimanna loo dhammaystiro. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, laakiin dembiga excuse-ka ma aha, macnaha wuu geli karaa faldembiyeed. Sidaa darteed golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa, iyo baarlamanka, in xildhibaanadaas aan qoraalka ka soo saarnay oo baaritaanka ku socday in laga qaado sida uu qaabku yahay, xasaanadda laga qaado si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo, si marka baaristaas loo dhammaystiro, isla markaasna haddii uu noo muuqato aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh. Waxaan golaha shacabka iyo baarlamankaba ka codsanaynaa iyo guddoomiyahaba in labada xildhibaan aan magacyadooda sheegnay laga qaado xasaanadda. Kolley dembiyada loo haysto iyo qodobada loo haysto way ku qoran yihiin qoraalka aan qornay, sidaa darteed uma baahna faahfaahin dheeri ah. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego cid kasta oo uu galo tuhun ah faldembiyeed, mas-uul ha ahaado, xildhibaan ha ahaado ama qof muwaadin ha noqdee, in sharcigu uu itiigsanayo.
Xeer ilaalyaha qaranka ayaa sidoo kale digniino u diray warbaahinta qaar oo uu sheegay in aysan u hiilinayn ammaanka iyo dowladnimada, beddelkeed ay ku jiraan baaritaano la xiriira ciddii qaranka dumiskiisa ka shaqaynaysa.
Bahda saxaafadda waxaa soo badatay waayahan in saxaafaddu ay aad iyo aad iyo aad xadgudub xadka ka baxsan oo qaanuunka waafaqsanayn ay ku kacaan, ama aqoon la'aan ha u geyso ama si ku talagal ha u geystaan. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku xadgudubta sharciga, inta qaanuunka ku siiyey xor baad u tahay qaanuunka inaad ku dhaqantaan. Haddaad qaanuunka ku xadgudubtaan, sharciga inaad faysgaraynaysaan. Amar ayaan idinku siinayaa cid kasta oo isku dayda xadgudub sharci, oo ama ha noqoto saxaafad ama ha noqoto cid kaleba ama ha noqoto khalkhalgelin, in tallaabada sharci ee ku habboon aad ka qaadataan oo sharciga iyo kala sarreynta iyo kala dambeynta loo hoggaansamo.
Hadalka xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa u muuqday mid ku salaysan eedeymo, balse xildhibaanada dacwadda loo haystay ayaa weli ka jawaabin. Dhowaanahan waxaa soo badanayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo eedeymo u jeedinaya dowladda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Xuseen oo warbixintaasi soo koobayay.
Haddaba hadalka ka soo yeeray xeer ilaalyaha guud ee qaranka Soomaaliya waxa uu guux siyaasadeed ka dhex uriyey mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Qaybtood ayaa Facebook ama baraha ay ku leeyihiin Facebooka waxa ay ku soo qoreen eedeymo ay kaga falcelinayaan hadalka ka soo yeeray xeer ilaalyaha guud ee qaranka. Siyaasiyiintaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray sida tan: Mudane madaxweyne, xildhibaan in xasaanad laga qaado lana dacweeyo waddo sharciya oo loo maro iyo ogolaansho baarlamaan ayay u baahan tahay ee garsoorka hanaga dambaajin. Waxa aad ka qubanayso hadday tahay mooshinka lagaa keenay, xeer ilaalintu kaama joojin karto ee xildhibaanada ha isku sii caranin. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu sii raaciyey in madaxweynuhu uu ku fashilmay hogaaminta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, Xildhibaan Axmed Fiqi oo horey usoo noqday taliyaha ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya, iminkana ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isaguna barta Facebook uu ku leeyahay waxa uu ku soo qoray sida tan: Warka ka soo baxay xeer ilaaliyaha aan sharciga ku magacawnayn Axmed Cali Daahir maanta waxa uu la mid yahay kii madaxda dalka iyo wadaadada ka agdhow dowladdu maalmihii lasoo dhaafay oo idil ay uga hadalhayeen siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxda dalka. Shalay waxay ahayd fadwo wadaad, maantana fariin gaf ah oo garsoorka ka soo yeedhay. Arrintani guud ahaan waxay muujinaysaa caqliyadda hooseysa ee madaxda dalku rabaan inay ku caburiyaan xildhibaanada xorta ah ee xambaarsan una istaagay badbaadinta dalka. Xildhibaan Axmed Fiqi waxa uu farta ku guday sharci ahaanshaha xeeraalyaha qaranka, waxaana uu yidhi: Axmed Cali Daahir oo ku magacaaban xeeraalyaha qaranka si uu sharci u noqdo waxay u baahnayd in qudhiisa golaha shacbigu uu axsaanad siiyo, lamana horkeenin ilaa iyo hadda. Warka uu soo saarayna maanta waxa uu ku magacdilayaa madax bannaanida garsoorka, waana gaf xildhibaanada qaranka lagu gafayo, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya. Siyaasiga horey ugu soo tartamay madaxtinimada Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna barta uu Facebooka ku leeyahay waxa uu ku soo qoray sida tan: Tani waxa weeye, buu yidhi, in Soomaaliya horey looga dhaawacay habka federaalismka, markii dambena waa la badbaadiyey, markanna waa tiirkii labaad ee loo soo dhigtay oo noqonaysa, buu yidhi, dimuqraadiyaddii oo la dhaawacay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii la damcay in la dumiyo habka federaalismka, taasi oo siyaasiyiintu ay badbaadiyeen. Maantana waxaa loo soo dhigtay, buu yidhi, dimuqraadiyaddii iyo fikirka xorta ah ee mudanayaasha baarlamaanka ee mucaaraday dowladda Soomaaliya.